Gelinka hore ee shalay waxaa magaalada Hargeysa laga dejiyey meydka Cabdinaasir Dahable, balse dhakhtarkii meydkaas baarayay waxa uu sheegay in baaritaankooda uu socday 48 saacadood ama 48 saacadood inuu socday. Haddaba sidee suurtagal ku noqon kartaa baaritaanka la sameeyey? Waan dul istaagi doonaa, faahfaahin baan ka bixin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saaka isagoo xanaaqsan buu hadlay. Wuxuu sheegay meydkan qaabka loo dilay inay ahayd waddo khaldan oo habooneed in lagu dilo xabad, mindi iyo wixii la mid ah, sida dadka caadiga ah loo dili jiray, sida dadka reer Laascaanood loo dili jiray in loo dilo yaa habooneed. Waa markaan fiirina hadalkiisa waxyaala fara badan buu ka hadlay, cuqdad fara badan mataqan ayuu muujiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo uu sheegay marxuumka xildhibaanka isagana in la keeni doono oo ay codsadeen in sidaas oo kale isna baaritaan lagu samayn doono oo ilaa 48 saacadood in la baari doono. Cabdinaasir Dahable Ilaah u naxariisto, laakiin kiiskiisa saan ku aragnay waa la siyaasadeeyey. Maanta ayaa lagu aasay magaalada uu ku dhashay Gabiley, halkaasi oo iskugu tageen dhammaan madaxda siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka, dhammaanba waa la aasay. Laakiin baaritaankiisa maxaa ka soo baxay? Baaritaankiisa waxaa ka soo baxay wixii ka soo baxay baaritaankii ka horreeyey ee Muqdisho lagu baaray. Waxaa ka soo baxay habeenkii la dilay subaxeedii barnaamijyada halkaan ku tabinaynay qiimo ka mid wixii aan ku sheegnay yaa ka soo baxay. Wax kale ka gooni kama soo bixin. Kow, waxaa ka soo baxay wiilkan in ciiji lagu dilay. Labo, in rag ka xoog badan ay u xoog sheegteen. Waxaa ka soo baxay in xiniintiisa dhaawac inay gaartay, horaan u sheegnay. Waxaa ka soo baxay oo dhakhtarkii inoo sheegay oo hadda dib ay ka sheegeen aan la ogeyn in laga gooyey firijkii uu ku jiray 3 beri u dambeeyey, qaboojiyihi in laga jaray uu sheegay. Intaa keliyin baa cusbay, laakiin inta kale o dhan waa la hayay. Marka dhakhtarka muxuu nagu soo kordhiyey? Dhakhtarka muxuu nagu soo kordhiyey inay baarayeen meydkan 48 saacadood ama 48 saacadood inay baarayeen. Marka 48 saacadood lama gaarin, xitaa 12 saacadood lama gaarin, waayo shalay waxaa la keenay barqinkii, barqinkii maantana waa la aasay. Maxaa ka soo wareegay marka xilligii la keenay kadib? Adii xilligii saacad markay ahayd 2da ama 3da inbaa baaritaan yuu galay, lamana gaarin xilligii 24 saac xataa kama soo wareegin. Asna wuxuu sheegay inay ka soo wareegatay 48 saacadood ah, 2 habeen iyo 2 maalin inay ka soo wareegatay oo baaritaanka ay wadeen. Taasi waxay kutusinaysaa beenta iyo barbagandada iyo weliba ma taqaannaa dadka waxa loo sheegayo inuu khaldan yahay ayaad ka dareemi kartaa. Labo, Muuse Biixi Cabdi waa hadlay. Wuxuu ka hadlay qaabka wiilka loo dilay, qaabka xildhibaanka loo dilay iyo waxyaabo kaloo fara badan. Laakiin odaygu maanta wuxuu noo bidhaamiyey waxyaabo waaweyn oo horey loo sameyn jiray oo ahaa, wuxuu yidhi dadku waxaa lagu dilaa buu yidhi xabad ama mindi si ay si fiican ugu dhintaan. Waa sidii lagu sameyn jiray haldoorkii reer SSC amaba reer Laascaanood. Waxaa lagu sameyn jiray ilaa 100 iyo something baa saan kale lagu dilay. Cid wax iska weydiisay mataqaanaa malaha. Yaa sameynayay? Muuse Biixi Cabdi wiilkiisaa sameyn jiray. Cid kasta mataqaanaa way ogeen. Maanta hal nin buu ooynaya, halkaana maxaa yaalo? Kumanaan asaga dhibana u ah, kumanaan uu dilay baa mataqaanaa yaa yaalo. Marka qaabka u garnaqsanayo iyo waxa uu ka hadlay markaad fiiriso, waxaad moodaa qof mu'min ah oo alla ka cabsi badan oo aan waxba soo dilin yaad moodaa. Laakiin waxyaabaha ay maleegeen isaga iyo wiilkiisa iyo inta ku hareereysan oo ay reer Somaliland u geysteen, marka laga tago xisaab ma laha. Laakiin wuxuu noo sheegay isaga inay waddo saxa inay marayeen oo ah inay middo ku dilayeen ama ay ku dili jireen xabad. Waa sida duxuu dadka loo dilo. Laakiin wiilka uu ka duwan yahay, waddo kale ayaa loo qaaday. Haddaba wiilkan kiiskiisa marka maxaa ku dhacay? Wiilkan kiiskiisa waa la marin habaabiyey gebi ahaanba, waan lagu talagalay in la marin habaabiyo. Waayo waxaad ka dareemi kartaa habeenkii u horreysay wiilka markii la dilay isla subaxiiba Kahin baa soo istaagay, maaliha elboorka soo istaagay, Faysal baasna istaagay, qof kastoo reer Somaliland baa soo istaagay, Muuse Biixi baa ku xigay. Dhammaantoodba dilalka way dhacaan habeen maalin, waa la isdilaa. Intii ninka hadda meydka uu ahaaye markii la dilay kadib inta Somaliland ka dhacday xisaab ma laha. Laakiin maxaa loola jeedaa marka xiisadan badda ee hadda la isku haystee kacsan in la sii kiciyo yaa la doonaya. Inaan saaxiiba nahayo dhanka siyaasadda aad ugu dhundulano yaa wuxuu lahaa maalin dhaweyd Muuse Biixi iyo Xasan ummadda u dhaxaysay ku ciyaarayaane way og yihiin ma taqaannaa waxa ee Ethiopia ay rabto, waxay ku heshiiyeen, meel wax isla dhigay, dhammaanba dad iska warqabo wey.
Laakiin ummadda la jah wareerinaya, waayo waqooyi waxay leeyahay habeeni maalin koonfur baa na laysay, iyagaana dilay, iyagaana xasuuqay, iyagaa dhibaato noo geystay. Halka koonfurna ay dhibano u tahayba lafteedaba, taliska ay ka sheeganayaan lafteeda inay dhibano u tahay, inay dhibano u tahay taliska markuu meesha ka baxay kadib dadka ka qabsaday inay dhibano u yihiin. Wax iska weydiiyey mataqaanaa malaha. Iyagana habeeni maalinba waxay leeyihin koonfur baa nalaysay. Haddii koonfurtii lafteedii dhibana weeyo, 30 sano idinka hadda nabad haysateen, idin dhibanay ahaydba, dhibaata haysatayba. Marka kee marka la dhihi karaa waa dhibane? Waa lada dhibanya dadka Soomaaliyeed, dhibaato way wada dhacday, laakiin see looga samata baxaba ayaa loo baahan yahay. Lama doonayo marka in laga samata baxo inta ay talisyadan ee Hargeysa xukuma intay haystaan xukunka oon hore ka wadno. Dee habeenii maalin dadku waxay u sheegaan been iyo barabagande iyo nahaabnimo iyo wax waxba ka jirin oo lacag lagu urursanayo ayaa loo sheegaya. Hadda wiilkan kiiskiisa waa dhacay, intii wadda odatinimo iyo wadda dowladnimo iyo baaki loo marin lahaa maxaa la sameeyey? Hanjabaad iyo cagajugleen iyo kanaan sameynaynaa iyo cirkaan soo duminaynaa iyo gantaalaan tuuraynaa iyo yaa la bilaabay. Taana waxay kusinaysaa marka in bataatanba cunugan ama wiilkan loogu talagalayba inuu cadaalad helinba, wax loogu talagalay wey. Duqa aabihin waa la geliyay siyaasadda oo qayb hadda mataan ka noqday. Adiga waa wadadii ay martay Ikraan Tahliil kama waduwanaba, wadadii lafteedi wey. Waay gabadha markii saa loo waayey, markiiba siyaasiyiinta markii waa kay kaceen, lagu xijiyey mataqaana hooyadeed. Habeenii maalin waa kii meega haysatay. Xagee ku dambeysay marka? Aw lama hayo, may dhimatay, may nooshahay, lama garanayo. Wiilkan waa dhintay, waa la hubaa, laakiin wax cadaalad ma helayo. Muxuuna helaynin? Waddada loo maray wey. Haddii waddo saxa loo mari lahaa, maybe in mataqaana cadaalad uu heli lahaa. Laakiin wiilkan waa lagu tacadiyey, Soomaaliya ku tacdiday, Somaliland ku tacdiday, ehelkiisa ku tacdiyeen, laakiin Ilahay baa cadaalad ka helayaa oo taasaa mataqaana qarsoomaynin. Qofkan gacan ku dhiiglaha ee waxa sameeyey, mareegta soo mareegtay, waxa inay dhacaan ee ninkan mataqaana loogu talagalay, wixii oo dhanba wax meel yaalo Ilaahay ugu talagalay oo xilligeedi maxkamadeyn doona wey. Haddii dunida kuma helay, laakiin wuu heli doonaa, waayo wax uu ka galabsaday oo dhibaato haddaysan jirin oo uu ku mutaysto in la dilo aysan jirin, mana jirinba, dee waxay noqonaysaa marka ayada in cadaalad Ilaahay inuu heli doono. Hadda ehelkiisa kama helayo, Soomaaliya kama helayo, Somaliland kama helayo, laakiin si Eebe lagama baxsanayo. Intaasaan ku sugaa muuqaalkan, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.